Ilaahu Ramadaan nabad iyo caafimaad nagu gaadhsii, kadibna nawaafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano.
Waa inay salaamay asxaabe, meel walba dunida aa ka joogtiin. Maxaa idin soo dhidhafaada maanta? Maxayna wadaa qadadan ayaa kasoo tuuran doona oo si fudud aa u sameeyey. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe-ka ii saartaan, iina share gareysaan, asxaabtiina maaragta oo la wadaagtaan. Insha Allah waxyaabihii aan ka sameeyay inay tusin doonaa. Soo marka tijaabiya, asxaabtiinana iigu share gareeya. Haddaa videoga aa furtid, waxaa kaa codsanaya adoo like ii saaray ha iga tegin oona ii share gareyn. Intaasa kaa codsanaya. Jasaakallahu khayr idinle haddaa ii sameysaan, aadaan mahadsantiin. Insha Allah Ramadaankana waxay inooga dhiman ala soo dhaweeyo insha Allah. Soo dhaweyntiis maaragta bil ka dhiman tahay baa lasii bilaabo, maasha Allah aan ku dhahay. Marka Ilaahay khayrkiisa na siiyo insha Allah, sama nagu gaarsiiyo. Marka inta xarig kusoo diyaarsana basasha oo yariista ah iyo maaji, barbarooni, basal, hilib, saliid, filfil, intaas waaye. Marka hore lee kasii dalacanayna insha Allah. Digsiga ayaan saliid kusoo shubtay, kadib basasheena shab ku siisanay. Ha isku kululaadaano mase kululaanin. Marka harbeena isku kululeeya, kadib ay shiilmato basasha. Markay shiilmato ayaa maaragta hilibeyna kusoo ridan doonaa. Waana inay tusaa saa u sameynaya hilbaan, maasha Allah ay kusoo baxayaan runtii. Basashaas ayaan ku darsanana, basasha kukuusta ahayd, maasha Allah, dhadhanka lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Haddaa saas u samaysatid, bariisaa ku cuni kartaa, rooti, canjeero, xitaa ku qaadan kartaa ku dhahay. Marka basasha way shiilmata, waxaan kusoo darsanaynaa hilibeyna, kusoo ridinaynaa. Hilbahana sidaas yar kale usoo jarjaray, yaryariis zaaidna ma aha, laakiin kastoo dhexdhexaad waaye. Marka waan isku shiilaynaa. Marka ha isku karaan intaan markay baar isku shiilo, maajigeena kusoo darsanaynaa dartaan. Marka isbada qiyaas intaa jeceshaa ku darsan kartaa, aday dooqaayo. Marka waan isku shiilaynaa baarko. Filfil shiidneed ayaa kastoo kusoo daraya. Hadhowdina xawaashi iyo barbarooniga maaragtay gaduudan oo budada ah ayaan kusoo darsan doonaa inay tusaayaba. Marka sameysta idinkana. Waa in iskul walaaqeyna maajigeena iyo kasir oo filfil ayaa ku darsanay. Intaan abaar ku karinaya, markay isku karan basasheena ayaa kusoo darsan doonaa. Inta kaleetana gadaal ugu soo daraa, arki doontiin, qayb qayb baan ugu dardarayaa. Tijaabiya insha Allah. Maraqna ma hor oo hilib yar oo shiilan waaye, si maasha Allah oo khatar kusoo baxaya. Baroobeeya basasha markaa ku darsatid, hilbaha khatar ka dhigeysaan ku lagama sheekeyn karo. Tijaabiya insha Allah. Dartaan aan kusoo shubay basashii, waa isku dabooleysaa, tartiib baa isku soo karaana, isku shiil maan hilbaha iyo basasha. Kadib hadhowdi kasir oo biyaha ku darsan doonaa insha Allah ndhe. Marka isku walaaqaysaa intaan baarko isku shiil. Mar walbana gacanta ha ka tegin alaasha soo kaaga gubanay hilibihii. Xawaashkaas ayaa rabaa inaan ku darsado, huruud ayaa ku jiro, xawaash isku jir waaye, beelo ka dhigaya huruud. Haddaa xawaash kaligiis haysatid, kasir huruudda oo shiidan ku darso, iyo barbarooniga oo budada ah oo shiidan asigana oo gaduudka ah ku darso, asigana aan tusaayabo. Kood intaan ayaa isku shiilaya si fiican, ha iskugu karaano. Biyaan kusoo daray, waa ku daboolaya, ha isku karaano insha Allah. Sugina biyahaas markuu ku kursado ayaa isku soo laaban doona. Basashana isku mataataxaysaan ku dhahay. Waata asxaab, basashii saasaa la rabaa inay isku mataataxaan hilbihii iyo basashiiba isku karaan, si fiican iskugu karaan oo saas u mataataxdaan rabaa basasha. Baradho kuma darne. Marka barbaroonigaas ayaa kusoo darsaday budada ah. Kadib maaragta isku walaaqaysa barbarooni. Marka hilbaha ay basasha isku shiilmaan ayaad kusoo dareysaa markii dambe. Marka si fiican isku walwalaaqaysaa. Kadib waxay kusoo darsanayaa barbarooniga daaya oo cagaarka ahaa iyo kasyar oo basal baar ah soo jarjarta ayaa kusoo daraya. Intaasoo keliya waad dhadhaminaysaa hilbaha hadoo cusbadiisa okay tahay, sida ugu dejisanaya. Haddaa kasyar u baahan tahayna ku darso. Ani wax yariis oo lehna ku darsanaya cusbo ah.
Kadibna barbaroonigeena iyo basal baarta lagu soo daraya, saasaba diyaar inoogu yahay ku dhahay hilbaheeni. Bariis cad hataa u karsatid aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo macaankiisa aan ku dhahay. Hilbahan tijaabiya, baad ka heli doontiin insha Allah. Hilbaha markiisaan iyo basasha aa iskugu shiishidaan ku dhahay, maxaa lagu darayaa aliyaan ku dhahay, maxay yihiin waxa aa ku dartay? Waa basasha sirta hilbaha maciise waaye. Ha mogaanin insha Allah, sameysta. Basashii iyo basal baartii iyo barbarooniga ku darsanay, sida tan ayaa ugu dejinaya. Karis kaleet maaragta umalino, diyaar waaye. Bariis cad ayaa u karsana, soo guranaya, kadibna korka ka saaran doona, waa inay tusaaya. Marka bariiskan meesha kusoo shubanay waxirlisle baaquli camal, kadibna geeskan kasoo saaran doona. Tijaabiya insha Allah, aad ka heli doontiin. Hilbahan dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, aad ayuu macaan badan yahay. Hadaa u karsataan ku dhahay bariis cad mase rooti, canjeero, muufo, waxay diidays malaa kule, wax uu diidaa male. Hilbaha city waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka anaga bariiskaas karsanay, jamta ka sur waayaan ku dhahay, macaan yahay, dhegta laga gooyaa ma dareemaysid soo macaan ku dhahay. Bisaas agaar u shiitumo mise bisaas shidne bisaas qumbo kaaritan ku dhahay, agta kasoo dhigo. Anaga maaragtay salaatada si dhadhadhaankas le u diyaarsanay, bisaas iyo xaskal ma ii yaalin, liin dhanaantas intaasa ku cuni rabnaa insha Allah. Jamta ka sureynaa. Idinkana insha Allah haddii aa ka heshaan, ii like gareeya, ii subscribe gareeya, asxaabtiin maaragtay iigu share gareeya. Ramadaankana insha Allah xiraa inooga dhiman, Ilaah sama nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo insha Allah. Marka tijaabiyana hilbaha city oo sidatan inoogu soo baxay insha Allah. Haddii aa ka heshaan maaragtay, adoo ii like gareyn, ii subscribe gareyn, ii share gareyn, ha iga tegina kuleeyahay insha Allah. Intaasa kaa codsanaya. Marka tijaabiya insha Allah asxaabtada. Waxyaabihii kaleeta aa sameysanayna waa in la soo wadaaga oo ramadaanka oo talagalay insha Allah. Waxyaabo khatar khatara inii soo wadaa, ha moogaanin insha Allah. Haddii aa ka heshaan, ii share garee, subscribe saaro channelka, siiya waxyaabihii aan ramadaanka ugu talagalay ku gudbin oo niila soo wadaago insha Allah. Qofka ugu horeeyo oo isla markii arkaysa u noqotid, gambaleelka furo, like, subscribe, share intaba dhag ku sii insha Allah. Marka waxyaabihii oo fudud oo dhag dhag soo siisanaya anan waa inii soo share gareyn doonaa insha Allah. Sameysta idinkana. Marka qadadaana wiilasha iskaabala, gabdhaha yararka, qof kasta kasoo tuuri kara. Tijaabi insha Allah asxaabe.